Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee magaalada Boorama, oo ay ku jiraan dugsiga barbaarinta carruurta ee afka qalaad lagu yidhaahda kiijiga ee magaalada Boorama. Waxaana kormeerka wasiirka ku wehelinayay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana intii lagu guda jiray kormeerka warbixin siiyey wasiirka gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Cateeye Gaafane, waxuunu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inuuna soo booqdo, na soo siyaarto wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo barbaarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Faacuul, iyo agaasimaha waaxda tacliinta macalimiinta, Raxmo Cabdirasaaq, oo wada socda. Saaka waxaanu soo marnay qaar ka mid ah, wasiirku uu kormeer kusoo maray qaar ka mid ah dugsiyada primary-ga iyo dugsiyada sare ee public-ga iyo private-kaba. Sidoo kale wasiirku wuxuu dheendheen kusoo maray xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, oo arkay qaabka shaqada u socoto, oo shaqo ballaaran oo baaxad leh ka socotay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ka wasaar ahaan farxad gooniyay noo tahay in wasiirku maantana soo booqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isbedelka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hanan qaaday in waxbarashada uu wax fiican kusoo kordhin doono.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Saacuul, oo ka dareen celiyey wixii uu indhaha soo saaray, uu xusay.
Intaan noo dheeraa oo aan maanta soo daax aan maanta aanu soo xidhnay tababarkii macallimiinta shaqaynayey ee shaqada hore ugu jiray, laakiin aan lahayn aqoon ku filan, oo runtii aanu ka soo qaadnay gobolka degmooyinkiisa kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana ujeeddadu ay tahay runtii in macallinkii la kobciyo aqoontiisii, la gaadhsiiyo meel uu jaamacaddii uu kasii wadi karo. Dibloma ayaa imika aan u diyaarinayna, wixii intaa ka dambeeyana in jaamacad uu runtii uu macallinku galo. Macallinku waa waalidka labaad ee qof kasta oo ilmo kasta oo wax barta oo imika barta ama dhowaan bilaabi doonaba ama horeba dee wax usoo dhigtay oo macallimiinteeda ay ka mid yihiin. Waxaan doonaynaa inaan isbeddel weyn ku sameyno aragtida macalinka laga qabo, hamigii iyo maxaa yeelay aragtidii berigii hore iyo sharaftii uu macalinku lahaa inaan soo celino ayaa naga go-an, oo in qof kasta macallin uu noqdo. Waxaan doonaya inaan dadka halkaa gaadhsiino, uu isku dayo inuu macallin noqdo, uu ka fikiro, uu qorshaysto, iyadoo aan u marano inaanu macallimiintii hadda jooga inaanu tayeyno, kuwa tuulooyinka jooga anagoo ka bilaabana ilaa kuwa maxaa yeelay magaalooyinka waaweyn jooga, inaan aqoontooda hadba heerka marayo aanu gaadhsiino. Ninka PhD maanta u diyaara ee macallina inaan maxaa yeelay wixii aanu la qaban karno aanu la qabano, ugu yaraan aanu ku dhiirigelino. Macalinka master doonaya inuu gaadhsiiyo aqoontiisa aynu kala shaqeyno, macalinka doonaya inuu degree gaadhsiiyo aanu kala shaqeyno, macalinka hadda kuwa aanu gacanta ku hayno inaan dibloma aanu gaadhsiino ay ka mid yihiin runtii aanu maxaa yeelay qayb ka hano. Waana siyaasadda uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii fikrado cusub inaanu keenno noo doortay, oo aan runtii caalamka kasoo minguurino wixii runtii inagu habboon ee dhaqankeenu aqbalayo ee diinteenu aqbalayso. Maanta waxaanu runtii aanu tallaabo kale ayaanu qaadnay, oo qorshihii wasaaradda 100-ka cisho nagu jiray ayaanu soo afmeernay, waana lasii wadi doonaa, oo ah in macallimiinta tuulooyinka wax la baro. Waxaananu meesha ka suulinaynaa oonu ka saaranaa in ardaygii markuu uu magaranaysaa wax baranayo, waxaad arkaysaa meelaha qaar in ardaygii iyo macallinkii aqoontiisa soo gaadhay. Si taa markaa aan uga saarno meesha ayaan macallinkii iyo ardaygii kala fogeynay, oo aan doonaya inuu macallinkii kor usoo kacdo aqoontiisii. Waxaa noogu xiga qorshe kale oo istiraatiijiyad noo ah in macallinkii goobtii uu wax ku dhigayay in loogu tago, oo macallimiin kale oo professional ah oo ka sii aqoon badan isaga goobtii loogu geeyo, oo isagoo galaasyadii u socdaan isagana aqoontii isagoo shaqada ku jira on job training La sii siiyo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.